Wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi, Mudane Maxamuud Cige Yuusuf Madax Sare Taar Xaaji Maxamed, oo dhowaan xilkaasi u magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayaa si rasmiya xilkaasi ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Habane. Munaasabadan ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxaana ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada iyo guurtida, salaadiin, coqaal iyo marti sharaf lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Cabdikariin Cadacade, islamarkaasina soo dhoweeyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda loosoo magacaabay, islamarkaasina sii sagootiyey wasiirka hore ee wasaaraddaasi.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa sunno kale oo dowladnimo. Waxaynu soo dhoweynaynaa wasiirkeenna cusub ee wasaaradda, Mudane Maxamuud Cige Yuusuf. Waxaynu kaloo soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenkeenna cusub, innagoo isla xafladana ku sagootiyeynaa wasiirkii hore ee wasaaradda horumarta beeraha. Waa sunno dowladnimo, waa xeer iyo qaynuun inoo yaalla. Dhammaantiin salaantaa kadib, marka hore ila soo dhaweeya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka.
Xubno ka mid a agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey. Mas-uuliyiin ku hadlayey afka xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday laamaha dowladda, marti sharaf lagu soo casuumay, ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey ay kusoo dhaweynayaan wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Maxamuud Cige Yuusuf Madax Sare, iyo wasiir ku-xigeenka cusub.
Isbeddelka labaad ee horumarka iyo dhaqaalaha dadka loogu simayo ee bulshada loo gaadhsiinayo, wasiiro idinkaa laydin igmaday, madaxweynaha idinkaa uga wakiila. Haddaad khasaarsan annagaa gacanta idinka qabanayna. War ka daayaan len waxaan waxay dadka ay noo doorteen maahe ee codka intaa lagan ku hadlin.
Mas-uuliyiintii dee shalay miidiyaha anagu mucaarad baanu hayno, dee waxaan la taagnay Somaliland la wada leeyahay. Waxaa Ilaahay mahadiiyo Ilaahay loogu mahadnaqaa hogaamiyahaad dhisaysa wixii aad ku ammaanaysay ee aad lahayd hogaamiyahaan dhisaynaa waa hogaamiye Somaliland la wada leeyahay soo celinaya, waa hogaamiye dadku u siman yihiin, waa hogaamiye qabyaaladda neceb, waa hogaamiye raba in sinaantii iyo saamigii Somaliland dhadhaaradu isleekaadaan.
Maxamuud Cige Yuusuf wuxuu matelayaa wasaarad weyn oo magac le buu matelayaa. Maxamuud kursigan uu maanta fadhiyo waa kursi halgan iyo waxqabad ku yimid weeyaan.
Insha Allah waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha ka dhabeeyey wixii aanu dadka u sheegaynay aanu lahayn ree Awdalow in badan baa saami qaybsi ka cabateene Ciraa inaga dhergin doona iyo Maxamed Cali. Waxaan aaminsanahay maanta inaan cid cabanaysaa Boorama joogin ama Awdalba. 9 wasiir baanu leenahay, sagaalka iyaga wasiir waxa u dhigmaan 18 wasaaradood.
Maxamuud wuxuu ku suntan yahay akhlaaqiyaad iyo diin iyo sharaaf. Sidoo kale annaguna makhraati waxaanu ka kacaynaa Maxamuud inuu ahaa qof qaaliya, garanaya sida tacadiyaadka ama dhibaatooyinka lagu hayo ama ay dareemaan shaqaale hooseedku.
Baana ka kala socday golaha wakiilada iyo guurtida ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey, waxaana ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda, iyagoo halkaasi hadallo dardaaran ah uga jeediyey.
Kaa Wajaale keliya East Africa oo dhan ku filan ama kaa muxuu ahatay Sanaag oo kale haddii la beero. Markaa strategic long time strategic plan samaysta. Aniga taladeedu bartaas ayay ku urureysaayo waxaan arkayaa baylahda iyo baahida bulshadeenna haysataa oo cunada mas-uuliyaddeeda maanta wasiir iyo wasiir ku-xigeen idinkayda saaran tahay, waana guul ay ku faani karayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, not only for the president.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa oo gacmo furan ku soo dhaweynayaa si kaliya laaba wasiirkeenna cusub Maxamuud Cige Yuusuf, oo ah nin aada iyo aad maanta loogu hanwen yahay inuu wasaaraddan gacanta ku qabto, halkii la rabay inay gaadhina uu gaadhsiiyo. Labada wasiir xigeen iyagana sidoo kale saaxiibaday.
Maxaan ku dhahay, intaan aaminsanahay inay wasaaraddan la odhan doono wasaaradda, maxaan ku dhahdaa, Somaliland ugu quruxda badan punctually iyo maxaan ku dhahdaa shaqa ahaanba. Waa intaa, maxaan ku dhahdaa, madaxda, maxaan ku dhahdaa, cusubna.
Waxaa kaloo maanta iiga muuqda halkaas sawirkan ii muujinaya saddexdii gole qaranba inay reerkaygu ka soo jeedaan, saddexdii gole qaran baanu ka muuqanay.
Xubno ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay, islamarkaasina sii sagootiyey wasiirka hore ee wasaaraddaasi. Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Mukhtaar Xaaji Maxamuud, ayaa isagu halkaasi waxa uu ka jeediyey hadallo la xiriiray aqoontiisa ku aadan horumarinta beeraha Somaliland iyo waajibaadka ka saaran inuu horumariyo wax soo saarka beeraha Somaliland.
Waayo, waxaa la yidhahdaa institution kasta taayirada uu ku socdo iyo halbowlihiisu waa shaqaalaha. Haddaan shaqaalaha niyaddooda la ilaalinin, haddaan shaqaalaha loo cadaalad samaynin, haddaan shaqaalaha priority-ga koowaad laga dhiga, mudnaanta koowaad aan la siinin, waxaa dhacaysa had iyo jeer in banjar uu yimaado, horumarkana hagaldaac ku yimaado.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Shucayb ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Iyo beeraho dele beerele baan ahaan cilmina u leeyahayoo wax badan aan tijaabiyey. Horta wasiirkeennii hore Axmed Habane oo iminkii haatan wixii ka dambeyn noqonaya wasiirkii hore, wuxuu ahaa anuu intii aan la soo shaqeeyey raggii ugu sharafta badnaa. Wuxuu ahaa maamul wasiir Maxamuud Cige, isaga dee waan isla soo bilownay. Cabdikariin Adi Cadda dee noogu weynaayo oo dee.
Intay munaasabadaasi socotay waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Maxamed Habane ee xilka wareejinaya, waxaana uu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddaduu xilka hayay.
In ay helaan dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland cunto ku filan. Saynu ognahay, 97.7% cuntada aynu quudanno iyo khudaarta aynu quudanaaba waxay inooga timaadaa dalka dibaddiisa. Taasna waxaa isku filnaansho la gaadhi karaa marka kow la dhiirigeliyo beeraleydeenna, marka la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka gudihiisa, marka bajetka iyo miisaaniyadda qaranka loo kordhiyo wasaaradda beeraha. Intaas haddii aan la helin, halka aynu hiigsanayno iyo barta aynu doonayno inay shacabkeenna iyo wasaaradduba ay gaadho gaadhi maayo.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamuud Cige Yuusuf madax sare, waxaana uu soo dhoweeyey xilkan uu u magacaabay madaxweynaha Somaliland, isagoo sheegay in lagu garab istaago xilkan, waxaana uu ballan qaaday inuu horumarin doono wax soo saarka beeraha.
Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinayaa inaan ahaa maanta nasiibkayga uu ku dhacay qalinkiisa wasiirkii ugu horreeyey ay beeshu yeelato. Maasha Allah, aad insha Allah tacala waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland idinkuna aad u mahad celisaan, idinkoo halkaa ka markhaati kacay in dulmi iyo wax kastaba ay tirsadeen maanta aan lahay Somaliland loo wada siman yahay insha Allahu tacaala. Khayr waan soo gaabinayaa, khayr baan idin rajaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay kuwii guulaystaan inuu naga dhiga insha Allahu tacaala, Ilahay naga dhasta insha Allahu tacaala.